Munaasabad lagu xusayo laguna weyneynayo maalinta farxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Aalaw inooga soo warma magaalada Beledweyne, Maxamed Qadar, ayaa warkan inoo soo diray.
15-ka bishan oo kale sanad kasta waxa ay ku aaseysan tahay maalinta faraxalka adduunka oo laga xuso guud ahaan caalamka. Munaasabad lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay madaxda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay soo qabanqaadisay hay-adda Wardi. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda hay-adda Wardi ee soo qabanqaabiyey munaasabadda.
Macnaha faraxalka, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, ma ahan maanta mid hadda aan isu sheegayno, waa mid mataqaana aan rabno in aan baraarujin iyo horukac iyo aan ku yaraynayno cudurrada faafa ayay tahay midaas. Marka waxaa ka mid ah oo kale, faraxalku waa shay muhiim ah. Wuxuu leeyahay qaabab fara badan oo loo maro. Marka musqusha aad ka soo baxdo, in gacnaha la iska dhaqo si nadaafadda mataqaanaa ay u adkaato oo looga hortago. Marka aad cuntada, inta aadan cuntada cunin ka hor, iyadana sidoo kale in aad mataqaanaa farahaaga ay nadiif ku yihiin ama aad diyaari aad gacnaha iska dhaqdo.
Maanta munaasabadan aan iskugu nimaanay ay soo qabqaabisay hay-adda Wardi, hadafka laga leeyahay waxaa waaye waa munaasabad caalami ah oo sanad walba 15-ka Oktoobar loo dabaaldego maalinta farxalka adduunka. Sababta loogu dabaaldegayana waxay tahay muhiimadda ay leedahay farxalka iyo nadaafadda, ka hortagga jeermiska gudbiya cudurrada, muhiimadda ay u leedahay. Waxaan munaasabadda loo sameeyey waxaa waaye muhiimad inay u leedahay, wax micno samaynayana inay tahay. Waxay micno ku sameynaya maanta oo kale in las xasuusiyo in muhiimadda ay leedahay nadaafadda, in gacmaha la dhaqo si loogu hortago jeermiska gudbiyo cudurrada, si looga hortago jeermiska cudurrada gudbiyo. Taas ayaa hadafka laga leeyahay, waa intaas. Nadaafadda guud ahaan oo lagu dadaalo waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay bulshada in caafimaad ay hesho, bulsho caafimaad qabta inay ahaato, sababtaa cudurrada maanta carruurta ay la la-aanayso oo bulshadu ay la wada xanuunsan tahay waxaa sabab u ah cudurradan faafay oo jeermiska uu faafiyo, asalkana uu yahay nadaafad darrada.
Axmed Maxamed Khaliif, madaxa caafimaadka gobolka oo munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn caalamka.
In gacmaha loo sameeyo maalin lagu xusuusto si dadkii wacyigelin ay ugu noqoto, waxay ka mid tahay wacyigelinta ama health educationka, baraarujinta caafimaadka ay ka mid tahay maalintaan in la sameeyo. Sidaas darteed marka waxaa annaga nagu waajib ah in aan maaragtay arrintan aan fidino, annaga aqoonta keligeen intaan meesha fadhiday iyo inta fahamsan maahane, inta kale in la gaarsiiyo gacmo dhaqashada. Ugu yaraan maalintii waa in qofku uu gacmaha dhaqdo markay u yartahay afar jeer. Markuu raashinka intuusan mataqaana cunin oo raashinka inuu cuno rabo, inuu gacmaha dhaqdo. Markii uu suuliga ka soo baxo inuu gacmaha dhaqdo, iyo markii maaragtay uu qof ilmihiisa ama saxaro ka dhaqo, ama qof bukaana uu daryeelo, ama uu wax mataqaanaa contaminated uu gacmihiisa ku taabto inuu dhaqdo. Marka runtii waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa hay-adda Wardi oo kaashanaysa UNICEF maanta dabaaldegan ay u dabaaldegayso maalinta maaragtay caalamiga ah ee adduunka looga bixi maalinta gacmo dhaqashada. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo anigoo wakiilka wasaaradda caafimaadka ahna isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan.
15-ka Oktoobar ayaa waxa ay ku aaseysan tahay maalinta faraxalka adduunka, waxaana inta badan laga xusaa caalamka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.